Ciidamada qaranka oo howlgallo xoogan ku qaaday aagga Yagoori iyo sidoo kale madaafiic xoogan oo lagu garaacay goobaha argagixisada ay ku sugneed iyo gaadiid laga gubay iyo xogtii ugu dambeysay howlgalka culus oo ka bilowday Yagoori. Madaxweyne Biixi oo kulan degdeg ah ugu yeeray saraakiisha qaranka xilli howlgallo xoogan la bilaabayo. Xogtii ugu dambeysay kulankaasi, wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa, kulamada madaxweynuhu uu wado iyo diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka iyo muddo bila oo ciidanka loo qabtay. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgalka culus ee argixisada lagula dirirayo. Daawada, qeybta aragtidana waxaad inoogu reebi kartaa aragtidaada ku aadan howlgalka xoogan ee argixisada lagula dirirayo, sida ciidamada qaranku ay la dagaalamayaan kooxaha argagixisada. Hagaag, ciidamada qaranka Somaliland ayaa caawa howlgal culus waxay ku qaadeen goob ay argixisada ku sugan tahay oo aagga Yagoori ah. Guutooyinka ciidanka ayaa howlgallo culus ku bilaabay aagaas oo argixisada muddooyinkii u dambeeyay ku sugneyd. Yagoori waxay ahayd mid kamid ah fariisimada argixisada dhaqdhaqaaqyada ka sameyso, taasoo keentay in ugu dambeyn caawa howlgallo xoogan lagu qaado. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa weeraray goob ay argixisada ku sugneyd, taasoo keentay in diyaargarowga ciidanka iyo howlgalku ahaa mid xoogan. Madaafiic xoogan ayaa lagu garaacay aagga Yagoori. Ciidamada qaranka ayaa ku garaacay madaafiic ayagoo la dagaalamaya argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku waxay ku garaaceen hub culus, waana hubkii ugu badnaa ay ciidamada qaranku ay adeegsadaan. Yagoori dhowaan waxaa ku dagaalamay xubno ka tirsan argixisada, waxaase taas beddelkeed lagu bilaabay howlgal culus, howlgalkaas oo keenay in diyaargarowga ciidanku uu guuleysto. Madaafiicda goobta lagu garaacay hubka culus waxa uu ahaa kuwii ugu cuslaaway ciidamada qaranku adeegsadaan, waxaase taas sii dheer in diyaargarowga ciidanku uu kasii xooganaa sidii hore. Diyaargarowga ciidanka waa mid culus. Ciidamada qaranku waxay la dagaalamayeen argixisada goob walba ay ku sugan tahay. Argixisadana waxaa lagu garaacay madaafiic culus, ayuu yidhi mid kamid ah saraakiisha ciidanka. Sarkaal ka tirsan kuwa weeraray aagga Yagoori ayaa inoo xaqiijiyey in la gubay laba goob oo argixisada ay ku sugneed, gaadiid ilaa shan gaaraya oo cabdibilayaalna halkaas lagu gubay. Mid ka mid ah gaadiidkaas waxaa saarnaa qoriga zuuga loo yaqaan iyo mid kale oo isna uu ku xidhnaa qoryaha gaagaaban. Dhammaan waanu garaacnay, hub culus ayaanu u adeegsanay, ayuu yidhi sarkaalkan oo inala hadlay. Howlgallo culus ayaan bilaabnay, taas ayaa keentay inaan adeegsano hubka culus, ayuu yidhi. Sababaha hubka culus furmahaan ugu adeegsanayno waxaa qayb ka ah in Yagoori iyo Gumeysba aysan ku sugnayn dad shacab ah. Sidaa daraaddeed shacabka kol hore ayay aqbaleen baaqeena inay ka fogaadaan argixisada. Taas ayaa keentay inaan argixisada u naxariisan oo aan hub culus u adeegsano. Jaanis ayay haystaan maanta oo isdhiibid. Haddii ay isdhiibi waayaanna, maalin walba sidan oo kale oo saaxiibadooda ay u dhimanayaan ayay u dhammaan doonaan, ayuu yidhi sargaalkan. Howlgalka Yagoori ma ahayn mid ay ka warhayeen argixisada. Mar kale ayay ku waabariisteen madaafiicii hub culus oo lagu garaacayo goob ay ku sugnaayeen. Ciidamada qaranka ayaa isku dayaya kordhinta howlgallada maalmihii u dambeeyey. Madaxda qaranka ayaa amraya in la kordhiyo howlgallada Gumeys, Yagoori, Gooja Cadde, Qorilugad, Yeyle ilaa iyo dhul kale oo jihooyin kala duwana ayaa argixisada howlgallo ay kaga socdeen, si qorshuhu uu yahay in sanadkan loo soo afjaro argixisada oo sanad kale lugaha uusan la sii gelin. Howlgalka Laascaanood ayaa muddo 12 bilood la socda. Argagixisaduna waxay ukuma dhigatay gudaha Laascaanood, ayagoo dhinaca Buuhoodlana ay tahay meesha labaad oo ay haysato. Balse muddooyinkii dambe oo firaaq uu ku bilowday argixisada ma awoodin inay iska difaacaan ciidamada qaranka, taasoo keentay inay goob walba oo furan ay ku jabaan. Ciidamada qaranka ayaa hadda kordhiya howlgallada culus ee argixisada ay kula dagaalamayaan. Howlgalladana waxay noqon doonaan kuwo sii socon doona si loo sii kordhiyo howlgalka culus ee argixisada lagula dagaalamayo. Yagoori xogta ka imaanaysa waxay sheegayaan in dhaawacyada argixisada lala aaday dhanka Tuulo Samakaab, halkaas oo laga xareeyay magaalada Laascaanood. Gudaha Laascaanood, saraakiil ka tirsan dadka shacabka ayaa inoo xaqiijiyeen cisbitaalka Laascaanood oo dawa la-aan ah la geeyay dhaawacyo ka tirsan argixisada iyo meedadka askar argixisada ka tirsan. Xubnaha halkaas la geeyay ayaa u badnaa kuwa Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, waxaana Jaamac Siyaad ay diiday inay howlgalka isaga baxdo, taasoo keentay in ciidamada qaranku si gaar ay u beegsadaan. Dhowaan waxaa muuqaalo kasoo muuqday xubno Dhulbahantaha, kuwaasoo sheegaya inay jiraan xubno Jaamac Siyaad oo ka barbar dagaalamaya Somaliland, sidaa daraaddeed ay tahay inay nabadda wada qaataan. Balse ciidankaas iyo shacabkaas oo uu horkacayo Korneyl Mahad Cambaashe waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn warka kasoo baxaya xubnaha Dhulbahante, oo keliya ay ogolaan doonaan in caalanka Somaliland laga taago magaalada Laascaanood, haddii kalena ay dagaalami doonaan oo aanay jirin qabiil ama Jaamac Siyaad midkoodna oo ay raacayaan, maadaama qarannimadii dalka lagu xadgudbay.
Howlgalka culus ee Somaliland ay wado wuxuu u muuqdaa midkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo degdega ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kulamadaas oo loogu arinsanayo dardargelinta howlgalka culus ee argixisada. Madaxweyne Biixi ayaa kulamo gaara la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwa ugu sareeya, taliyaha guud ee ciidamada sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Saqade, taliyaha RRU-da iyo saraakiil uu ku jiro madaxa argixisala dirarka iyo taliyaha sirdoonka. Saraakiishaas madaxweynuhu kulanku ugula qaatay waxay kulankooda ku lafagureen dardargelinta howlgalka, doorka sirdoon, doorka booliiska, doorka RRU-da ee ciidamada qaranku kugu garabgeli karaan howlgalka. Intaas kadib kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo ah shaqsiga ugu badan ee howlgalkan sida xoogan u dardargelinaya lana dagaalaya argixisada muddada sanadka ah. Madaxweyne Biixi ayaa guud ahaan xubnahan kula taliyay inay keenaan aragti cusub si howlgalka xoogan ee argixisada uu loo xoojiyo. Maanta waxaynu u baahannahay inaan xubnahan argixisada soo baabi'ino. Maalinba weji cusub ayaa bilaaban doona. Sidaa daraaddeed dardargelinta howlgalka, diyaargarowga wejiga culus iyo in weji hor leh aan sameyno waa wax ugu badan ee aan sameyn karna, ayuu yidhi madaxweyne Biixi isagoo kulankaas ka hadlayay. Saraakiisha waxay soo bandhigeen qorshayaal cusub oo ah in wejiyada labaad ee howlgalka loo wajaho. Sirdoonka ayaa doorka ugu badan qaadanaya, sida muuqatana sirdoonka Somaliland durbow ay shaqeynayaan. Sidaas oo kale taliska militariga, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Nuux Ismaaciil Taani, wuxuu kulanka kusoo bandhigay afarta wajiho ee jiho ay ciidamada qaranku duulaan ka wadaan, isagoo kulankaas ka sheegay in duulaanka xoogan ay wadaan uu yahay midkii ugu dambeeyey oo sidaas oo kale argixisada dhul ay kaga burburisay. Wasiirka arrimaha gudaha Kaahin ayaa isna soo bandhigay in shacabka deegaanku ay wadaan diyaargarow iyo in howlgalladu ay ka qayb qaataan, waxaana tusaale usoo qaatay ciidanka Habar Jeclo oo uu sheegay inay yihiin ciidanka kaliya ee siiyey taageerada ugu badan Somaliland, dagaalna kula jira argixisada. Sidaas oo ay tahay haddana waxaa taliyaha booliiska lagu amray qoridda ciidamo cusub, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgallada. Madaxweyne Biixi markii uu dhageystay aragtida saraakiisha kadib wuxuu soo jeediyey howlgal culus, howlgalkaas oo sida muuqato caawa bilaabay laguna qaaday Yaagoori dhul kale oo xoogan. Howlgalladan waxay yihiin kuwo culus oo argixisada lagula dirirayo. Qaada howlgallo culus, la dagaala argixisada goobaha ay ku sugan tahay. Waa inaad nabadan kusoo dabaashaan Somaliland. Argixisadaas iyo goob walba oo ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaanna waa inaad burburisaan, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Biixi ayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ku ammaanay dardargelinta iyo in howlgalku ahaa kii hore. Waa inaad wejiga labaad qaadaan, awaamirta madaxda qaranka la socda, ciidamadu dhiirigeliya, qaada howlgalka culus, ayuu madaxweyne Biixi kulankiisa ka yidhi, isagoo kulanka halkaas kusoo xiray. Daawada, annagana muuqaalka halkaas ayaan kusoo xirnay. Nabadgelyo.